Xagga Qazaha aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo dagaalka Israa'iil ay wado maanta oo galay maalintii 714aad. Duqaymo ba'an ayaa laga soo warinayaa qaybo badan oo ka mid ah Maraykanka Gaza, iyadoo lagu soo warramaya duqayntan inay tahay mid cirka iyo dhulka ah, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in si aan kala soc lahayn duqaynta badankeeda ay ugu socoto bartamaha Maraykanka Gaza, halkaasi oo la sheegayo 480,000 oo qof inay iskaga barakaceen. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa soo warinaysa in 21 qof la dilay tan iyo saaka waa berigii. Dhanka Israa'iil haddii aynu qoraansanno, wargeyska Maarif ayaa daraasad uu sameeyey waxa uu ku sheegay in 52% dadka Israa'iiliinta aysan wax kalsooniya ku qabin ra'iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, marka la barbar dhigo 44 iyagoo aaminsan kalsooni inay ku qabaan Netanyahu. Wararka xagga diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, wargeyska Le Figaro ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa soo xigta ila ku dhow madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kuwaasi oo sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay Faransiiska ku wargelisay inay ka fiirsanayso in qunsuliyadda guud ee Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Qudus ee la haysto albaabada la isugu dhufto. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa sheegay in Israa'iil ay iyana safaarad ku leedahay magaalada Baris, haddii ay noqoto in ay sidaasi samaysana Baris ay samayn doonto jawaab la mid ah tan Israa'iil. Wargeyska Le Figaro ayaa ka soo xigtay diblomaasi Faransiis ah oo sheegaya in laga yaabo inay qaadaan tillaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil, oo ay ka mid tahay in la eriyo diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta ku sugan magaalada Baris. Diblomaasiga ayaa sheegay in ay adkaatay in Midowga Yurub tillaabo adag oo ciqaab ah oo ka qaado Israa'iil, maadaama Jarmalka iyo Hungary ay ka soo horjeedaan tillaabooyinkaas. Dhinaca kale, wargeyska Politico ee dhanka Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil reer Yurub ah oo sheegaya in Israa'iil ay diyaarinayso ikhtiyaaraad badan oo ay kaga jawaabayso aqoonsiga Faransiiska iyo dalal kale ay aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Ikhtiyaaraadkaasi waxaa ka mid noqon kara dardargelinta qaramaynta Daanta Galbeed ee la haysto iyo xiritaanka qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Qudus ee la haysto. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in ay ku xadgudubto Israa'iil dhulka Faransiiska uu leeyahay ee ku yaalla gudaha Israa'iil, sida goobta diimeed ee Masiixiga ee Eliona. Sidoo kale, ila Israa'iiliya ayaa sheegay in Israa'iil ay rabto inay fariin u dirto oo ay muujiso inaysan u dabcayn cadaadiska caalamiga ah marka la eego arrimaha Falastiiniyiinta. Diblomaasi reer Yurub ah ayaa sheegay in xiriirka Faransiiska iyo Israa'iil uu si weyn u xumaaday, iyadoo iminka xiriirka Macron iyo Netanyahu ula booca uu ku tukumayo. Xagga Maraykanka, senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Jeff Merkley ayaa soo bandhigay qaraarkii ugu horreeyey ee sanadka Maraykanka uu kaga doodayo in la aqoonsado dowlad Falastiiniya oo ay ku jirto xuduud nabad wada noolaansho ah Israa'iil iyo Falastiin. Qaraarka waxaa si wada jir ah u taageeray senatarro ay ka mid yihiin Chris Van Hollen, Tim Kaine, Bernie Sanders iyo Peter Welch. Qaraarka waxaa ugu horreyn uu ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka Gaza si loo soo celiyo dhammaan la haystayaasha, islamarkaasna la ogolaado qulqulka gargaarka bini'aadamtinimo inuu galo Maraykanka Gaza. Gudaha Israa'iil aynu ku laabanay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey dowladda Urdun mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay shalay buundada Boqor Xuseen oo Israa'iil ay u taqaan Allenby, halkaasi oo Israa'iil laba sarkaal looga dilay. Waxaana Netanyahu uu ku hanjabay in nidaam cusub oo lagu xakameynayo kolonyada gargaarka side ee ka soo gelaysa Urdun la qaadi doono. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa isna wuxuu talo ku bixiyey in la joojiyo gargaarka ilaa iyo inta la samaynayo baaritaanka ku aadan dhacdadii shalay nin u dhashay waddanka Urdun oo wada ka ahaa gawaarida gargaarka u wadda Maraykanka Gaza inta uu la soo baxay bistooladii toorey sarkaal iyo askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu dilay. Waayahay, xagga Xuutiga iyo Israa'iil colaadooda haddii aynu eegno, kadib markii diyaaradaha dagaalka iyo gantaallo xalay ay ku soo weerareen Xuutiga gudaha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa ku hanjabay, si hadalka u dhigay, inay dili doonaan hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa reer Yemen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: hadalka ah Israa'iil ha geeriyooto, habaar ha ku dhacda Yuhuudda ee lagu qoray calanka Xuutiyiinta waxaa lagu bedeli doonaa calanka buluugga iyo caddaanka ee Israa'iil oo ka baban doona caasimadda Yemen oo midaysan. Weerar Israa'iil ay ku qaaday dalka Yemen 28-kii bishii Agost ayaa lagu dilay ra'iisul wasaarihii dowladda Xuutiga iyo ugu yaraan 11 wasiir oo kale. Xalay diyaaradaha ismiidaamyaha ee Xuutiga ayaa ku dhacay hotel ku yaala magaalada ku taal koonfurta Israa'iil ee Eilat ama Umm Rashrash. Laba diyaaradood oo kale ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay ka hortagtay iyo weliba gantaal nooca balastiga oo Xuutigu ay soo rideen. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku goorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto. Si gaar ah waxaan ugu eegaynaa xubintan heshiiskii shalay ay kala saxiixdeen waddamada Sacuudiga iyo Bakistan ee iskaashiga dhanka difaaca oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in dalalka kale ee Carbeed ay ka mid noqon karaan heshiiska difaaca wadajirka ah ee Bakistan iyo Sacuudiga, isagoo hoosta ka xariiqay albaabadu inaysan xirnayn haddii horumar cusub uu yimaado. Bakistan iyo Sacuudiga ayaa saxiixday heshiiska istiraatiijiga ah ee difaaca wadajirka ah oo dhigaya in weerar lagu qaado midkood loo aqoonsan doono weerar lagu soo qaaday labada dalba. Heshiiskan lagu kala saxiixday qasriga Alyamaamah ee magaalada Riyaad waxaa qalinka ku duugay ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Asiif oo waraysi siiyey warbaahinta Bakistan ayaa waxa uu ku tilmaamay ujeeddada heshiiskani inay tahay sida in la dhiso nidaam difaac oo la mid ah NATO, maadaama Bakistan ay u nugushahay hanjabaado badan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay taariikhda gobolka ee 40kii ilaa iyo 50kii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu caddeeyey in heshiisku aanu mamnuucayn ka qaybgalka dalal kale ama heshiisya la mid ah Bakistan oo ay la geli karto cid kale. Waxaan aaminsanahay inay xaq u leenahay dalalka iyo dadka gobolkani haddii aynu nahay, gaar ahaan muslimiinta, in si wada jir ah aynu u difaacno gobolkeenna, dalalkeenna iyo qowmiyaddeenna. Wasiirka gaashaandhigga ayaa warkaasi yiri ee Bakistan. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in weerar lagu qaadaa midkood Sacuudiga iyo Bakistan in markaa uu u dhigmayo dagaal lagu soo qaaday kan kale. Wuxuuna caddeeyey in heshiiskan difaaca uu yahay mid isdifaac, laakiin uusan ahayn mid duulaan ah. Wuxuu sheegay in Bakistan muddo dheer ay tababar siinaysay ciidamada Sacuudiga, heshiiskanna uu yahay kordhin rasmi ah oo xiriirkaasi la kordhiyey. Waxaa kaloo uu tibaaxay in difaaca xaramka barakaysan ee Sacuudiga ku yaal ay tahay waajib quduus ah oo Bakistan saaran. Wuxuu sheegay inaanay Bakistan iyo Sacuudiga midkoodna magacaabin ama shardi ka dhigin in heshiiskan difaaca lagu saleeyo dal gaar ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi waa dallad ay ku hoos jiraan labada dal. Haddii gardarro ay ku timaado dhinac kasta, waxaa dhinaca kale uu qaadi doonaa tillaabo lagaga jawaabaya arrinkaasi oo lagu difaacayo. Asiif wuxuu caddeeyey inaysan ahayn heshiiskan mid markaa ama heshiiska inaanu ahayn mid lagu doonayo in cid duulaan lagu qaado, isagoo tilmaamay inuu la mid yahay kan difaaca ee NATO. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan waxaa intaasi uu ku daray in Bakistan muddo dheer ay ku lug lahayd tababarka ciidamada Sacuudiga, islamarkaasna tilaabadan cusub ay tahay oo keliya kordhin rasmi ah. Arrintanna wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin togan. Haddii gardarra ay dhacdo, ha noqoto mid ka dhanah Sacuudiga ama Bakistan, si wada jir ah ayaa laysaga difaaci doonaa, ayuu yidhi Khawaja Asif, isagoo intaasi ku daray in aysan iminka jirin tilaabo cid gaar ah isha loogu hayo. Mar la weydiiyey haddii Israa'iil weerar ay ku soo qaado Sacuudiga ama Hindiya ay Bakistan weerarto, waxaa la yeeli doonaa, wuxuu yidhi labada wadanba si wada jir ah ayay uga hortegi doonaan cid kasta oo weerar ku soo qaada dalka kale. Wuxuu sheegay Bakistan in had iyo jeer arrintan ay kala hadlaysay Sacuudiga, isagoo tilmaamay in Bakistan ay ciidamo badan iyo guutooyin ciidanka cirka ay ka joogaan Sacuudiga tobanaan sano. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan wuxuu kaloo ka hadlay xiriiro hore oo militari oo ay la lahaayeen Sacuudiga, wuxuuna yidhi waxaan aaminsanahay in xiriirkaasi hore uu hadda si cad u qeexmay oo uu dhaliyey isfahamkan lagu bedelayo heshiiskii difaaca, isagoo tilmaamay intanay ku qotonto taariikhda iskaashiga militari iyo walaaltinimada u dhaxaysa Bakistan iyo Sacuudiga. Mar la weydiiyey in Maraykanka lala soo codsiiyey arrintan, Asiif wuxuu sheegay inuusan jirin go'aan iyo sabab cid saddexaad loogu soo daray heshiiskan. Isagoo arrimahan ka hadlayana wuxuu yidhi heshiiskani ma noqon doono heshiis duulaana, balse waa mid nidaam difaaca. Markaa ma jirto sabab aan cid kale ugu wargelino, annaga ayaa xaq u leh, buu yidhi, Cid noo diidi kartaana ma jirto yiri inaan ka tashanno aayaheenna. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fursadaha aynu haysanno. Sida ku xusan qoraalka wadajirka heshiiska Bakistan iyo Sacuudiga oo ay ku dhawaaqeen Islaamabad iyo Riyaad dhammaadkii booqashadii halka maalin ahayd ee ra'iisul wasaaraha Bakistan uu ku tegey magaalada Riyaad, wuxuu muujinayaa ballanqaadka wadajirka ah ee labada dal si loo xoojiyo amnigooda loona gaaro amni iyo nabad gobolka iyo adduunka ka islaaxda. Heshiiskan ayaa waxa uu ku soo beegmay shirkii Carabta iyo dalalka Khaliij iyo dalalka kale Islaamka ay dhowaan ku yeesheen magaalada Dooxa, kaasi oo la sheegay in lagu muujiyey in la wajahayo halis amni oo wadajira kadib weerarka Israa'iil ku qaaday dalka Qatar. Wuxuuna heshiiskani muujinayaa inuu ku xiran yahay xaaladaha hadda dunida ka taagan, isla markaasna uu ka turjumayo walaacyada dhanka difaaca ee labada dal haysta. Heshiiskan wuxuu calaamad u yahay horumarka weyn ee xiriirka dhanka difaaca ee Bakistan iyo Sacuudiga ee 10kii sano ee lasoo dhaafay. Iskaashiga labada dal wuxuu soo taxnaa ilaa iyo 1967dii, waxaana uu sii qoto dheeraaday kadib dhacdadii ka dhacday masjidka xaramka 1979kii, markaasi oo ciidamada khaaska ah ee Bakistan ay ka caawiyeen ciidamada Sacuudiga in ay dib ula wareegaan masaajidka Alxaram. 1982kii labada dhinac ayaa si rasmiya xiriirkoodii amniga u saxiixay, iyagoo ka dhigay heshiiska iskaashiga amniga ee labageesoodka ah, kaas oo suurtageliyey tababarka Bakistan, taageerada talabixinta iyo in ciidamo loo diro dhulka Sacuudiga. Mararka qaarna waxayba gaaraanba 20,000 oo askari, iyadoo markaana ciidamadaasi la dejiyey boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga sidoo kale waa macmiil weyn oo Bakistan ka iibsada hubka. Sanadihii u dambeeyey iskaashiga ayaa wuxuu helay muhiimad gaar ah xilli gobolka uu marayo xaalad adag. Bishii February kulan ka dhacay Riyaad oo ay yeesheen guddiga iskaashiga militariga ee labada dal ayaa waxaa lagu ballan qaaday in la ballaariyo tababarada iyo iswadaarsiga xagga aqoonta iyo macluumaadka dhanka ciidamada. Heshiiskan wuxuu si rasmi ah uu u fulayaa iyadoo la hirgelinayo ballanqaadyadii hore, isla markaasna waxay falanqayaasha u arkaan dalla difaac wada jira, inkastoo faahfaahin buuxda qodob qodob aan loo soo bandhigin. Bakistan heshiiskan waxaa kale u keenayaa faa'iidooyin dhanka istaraatiijiyadda iyo weliba dhaqaale, wuxuuna xaqiijinayaa maalgelinta muhiimka ah ee Sacuudiga xilli Bakistan ay la daala dhacayso dhaqaale adag, isagoo sidoo kale heshiiskan uu xaqiijinayo amniga Sacuudiga xilli gobolka uu wajahayo xaalado adag.